Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case, ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday inuu iska casilay xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ayaa waxay munaasabad soo dhoweyn ugu qabteen xafiiska xisbiga Waddani ee magaalada Berbera, waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case, waxaana uu sheegay inuu iska casilay xisbigii UCID islamarkaana uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo halkaasina uga tartami doona musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Cilmi, musharax u taagan golaha deegaanka degmada Berbera, waxaa maanta aan labadii bishii labaad iyadoo ah halkan ka caddaynaya inaan si toosa ugu biiray xisbiga Waddani, anigoo markii hore ahaa xisbiga UCID. Waxaan ugu horeyn hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan odayaashii iyo cuqaashii beeshayda ahaa ee igula teliyey inaan xisbigan galo ama aan ka noqdo musharax. Waxaan halkan mar labaad hambalyo uga dirayaa iyagana guddida heer gobol ee xisbiga Waddani oo si ballaadhan oo mug iyo miisaan la igu soo dhoweeyey xisbigan Waddani inaan ka mid noqdo musharaxiintiisa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan dhammaan taageeradeyda guda iyo dibadba u sheegayaa in ay igula socdaan oo ay codka igu siiyaan xisbigaa maanta aan door biday inaan ka mid noqdo musharaxiintiisa uga tartamaya golaha deegaanka degmada Berbera ee xisbiga Waddani. Halkaas ayaynu isku ognahay, sidaas ayaana inoo ballanaa.
Axmed Cali Faxle oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa musharaxani uu ku soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxa aan aada u soo dhoweynayaa Maxamed Cabdilaahi Cilmi iyo taageerayaashiisa oo ka soo diga rogtay xusbiga UCID, halkanna noogu yimi in ay ka mid noqdaan xusbiga Waddani. Annagu haddii aanu nahay gobolka, heer gobolna waanu ka aqbalanay, waanu ka aqbalay, waananu soo dhoweyneynaa. Heer gobol iyo heer qaranbana waa laga soo dhoweeyey, waana laga aqbalay. Cuqaasha iyo odayaasha iyo taageerayaasha musharaxa da'da yar Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case, annana waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu ku soo dhoweyneynaa xusbigii Waddani. Haddii aanu nahay guddida heer gobol iyo heer qaranba waanu idin soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada, xusbigu waa mid la wada leeyahay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalo xeebeedka Berbera.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.